KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Janaayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 16aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka hadhsan 350 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah ay macluul awgeed ugu dhimanayaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo macluusha ka jirta Soomaaliya lagu dhawaaqay 6 bilood ka hor waqtigaasi. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay soo afjartay weerar ay qaar ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Nairobi, gaar ahaan dhismaha hotelka Dusit D2 oo ay ku yaalaan xafiisyo dowladeed. Weerarkaasi waxaa ku dhintay tiro ka badan 15 ruux oo ay ka mid ahaayeen dad kasoo kala jeeda dalalka Mareykanka iyo Britain, halkaa in ka badan 30 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwana la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi, iyadoona sidoo kale lasoo badbaadiyey dad ka badan 100 ruux. Maanta oo kale sanadkii 1219-kii, daadad iyo dabaylo xoogan oo ku dhuftay waqooyiga dalka Netherland ayaa waxaa ku dhintay 1000 ruux. Maanta oo kale sanadkii 1870-kii, gobolka Virginia ayaa noqday gobolka sideedaad ee Mareykanka ka tirsan kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii, dalalka Belgium, Luxemburg iyo Netherlands ayaa aqoonsaday Israa'iil. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii, hogaamiyihii wakhtiga dheeraa ee dalka Libiya, Mucamar al Khadaafi, ayaa dalkaasi afgembi kula wareegay. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 2014-kii, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay markii ugu horreysay in ciidamadiisu ka dagaalamayaan gudaha dalka ay jaarka yihiin ee Koonfurta Suudaan, iyagoo gacan siinaya ciidamada dowladda dalkaasi. Museveni ayaa sheegay in ciidamadiisa oo taageeraya kuwa Salva Kiir ay kaga adkaadeen mucaaradka dagaalo ay kula galeen magaalooyinka ay horey mucaaradku u qabsadeen oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Guud ahaana dhegeystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna maanta waa iga intaas.